Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadada, bisha Mayna waa 21 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Maraykanka oo ka cadhooday kulan dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiilo ka socday waddanka Ruushka, iyo arrimo xasaasi ah oo ay ka wada hadleen labada dhinac, waa Soomaaliya iyo markaasi Ruushka. Haddaba Maraykanka ayaa markaasi la tilmaamay inuu aada uga cadhooday waxyaabihii dhex maray iyo sidoo kale ballanqaadka ay dowladda Soomaaliya u sameysay waddanka Ruushka. Iyo Turkiga oo baadhitaan deg dega ku sameeyey wixii sababay shilkii diyaaradeed ee uu ku dhintay madaxweynihii waddanka Iiraan Ibrahim Raisi ayaa soo sheegay guud ahaanba waxaa sababay markaasi diyaaraddaasi inay burburto iyo weliba in madaxweyne Ibrahim Raisi uu halkaasi ku dhinto. Iyo maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC da oo soo saartay waaran soo qabasho ah oo lagu soo qabanayo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo ay tilmaamay markaasi inuu galay dembiye dagaal oo ka dhana markaasi xuquuqda aadanaha. Haddaba ma lasoo qaban doonaa, qaabkeese loo soo qaban doonaa, ayaan markaasi eegi doonaa. Iyadoo dowladda Soomaaliya ay mar kale xabsiga dhigtay Sufyaan Takeye oo ahaa nin markaasi mayal adag oo isku tilmaamay inuu ahaa siyaasi, balse kooxaha argagixisada ah lagu eedeeyo markaasi inuu taageero. Mar kale ayay dowladda Soomaaliya xabsi dhigtay, iyadoo loogaa in guud ahaanba laga soo qabtay waddanka Kenya, islamarkaana uu ku xidhnaa muddo magaalada Muqdisho, maxkamadna lasoo taagay, kadibna lagu xukumay 2 sannadood oo markaasi in kor lagala socda ah. Balse dowladda Soomaaliya ayaa markaasi la tilmaamay in qaar ka mid a mas-uuliyiintu ay u arkeen in la khaldamay oo lagu khaldamay ninkaasi in xabsigaas ama labadaasi sano lagu xukumo, oo loo baahnaa ninkani in tallaabo rasmi ah laga qaado. Mar kale ayaana jeelka lagu celiyey. Balse haatan waxaa soo baxayba dad markaasi tilmaamay inay ka tirsan yihiin xisbigiisa oo sheegay markaasi inay gaadhayaan ilaa iyo 12,000 oo qof, waxaana ay sheegeen inay dhigi doonaan mudaharaadyo waaweyn oo markaasi ay ku dalbanayaan in loo soo daayo hogaamiyahooda, waa sidai hadalka u dhigeen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey soo baxay in Maraykanka uu aada uga cadhooday kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale safiirka Ruushka u fadhiya Soomaaliya. Kulankan ayaa madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegtay in looga wada hadlay ciribtirka kooxaha argagixisada iyo weliba sidii Soomaaliya iyo Ruushku ay isaga kaashan lahaayeen guud ahaan markaasi dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah. Sidoo kale wararka hoose ee la helaya waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay Ruushka u ballanqaaday inay siin doonto markaasi saldhig military. Saldhiggan military ayaana ah markaasi waxa ugu weyn ee xilligan guud ahaanba Maraykanku uu diidan yahay. Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya muddooyinkii dambeba umuusan bogsanin markaasi tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo inay soo dhaweyneyso markaasi dad uu Maraykanku markaasi guud ahaanba ayna isku dana ahayn. Waxaana inta badan xilligan dowladda Soomaaliya ay guud ahaan xiriir la sameysatay dowladda Ruushka. Inkasta oo xiriirkaasi uusan cago badan ku taagnayn, haddana waxaa dowladda Soomaaliya ay tilmaantay in iyagu xor u yihiin cidda markaasi ay guud ahaanba xiriir la sameynayaan ama ay markaasi la shaqeynayaan. Guud ahaan haddaba Ruushka iyo markaasi la isbarbar dhigo Maraykanka, waxaa Soomaaliya markaasi u faa'iido badan in Maraykanka ay haystaan, maadaama Maraykanku dhaqaalana uu siinayo. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey la arkayay in markaasi hub iyo weliba saanad ciidanku ay isticmaali doonaan uu kasoo dejiyey magaalada Muqdisho. Balse Ruushka inta badan lagama helo arrimahaasi kala duwan, isagana haatan markaasi howlo kale ay ku furan yihiinba. Sidoo kale warka lagu daabacay markaasi warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha iyo safiirka Ruushku ay ka wada hadleen sidii labada dal ay iskaashi uga yeelan lahaayeen dhinacyada horumarinta iyo weliba arrimaha biniaadantinimada. Waxaana Maraykanku uu tilmaamay in biniaadantinimada la weydiinaya markaasi Ruushka ay tahay mid aanan waxba ka jirin, maadaama Ruushku uu guud ahaan dhibaato weyn ka wado sida uu Maraykanku u arkayo waddanka ay dariska yihiin ee Ukraine. Waxaana la tilmaamay in guud ahaanba arrimahaasi kala duwan uu Maraykanku u arkayo inay halis weyn ku yihiin danihiisa uu ka lahaa Geeska Afrika. Haddaba Maraykanku inta uu xanaaqo markaasi ma aadi doona dhanka Somaliland, islamarkaana halkaasi ma lagu soo dhaweyn doonaa? Waxaa la tilmaamay in Somaliland ay aada u quudareyneyso in Maraykanku uu guud ahaan imaan doono dhanka Somaliland, islamarkaana uu kasoo guuri doono koonfurta Soomaaliya sida muuqata. Marka ay Itoobiya iyo Somaliland heshiiskoodu uu dhammaado oo haatan gabagaba ah, islamarkaana qalinka lagu wada duugo oo ciidamada Itoobiya ay soo gaadhaan badda cas, wuxuu Maraykanku ku khasbanaan doonaa inuu iskaashigaasi ama isbahaysigaasi xooggan ee ay iska kaashanayaan Somaliland iyo Itoobiya inuu kula soo biiro, oo markaasi uu la shaqeeyo si danihiisa uu u gaadho, oo badda cas markaasi dan weyn ayuu ka leeyahay Maraykanku. Inkasta oo argagixisada ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya lafteedu ay halis weyn ku tahay Maraykanka iyo danihiisa, islamarkaana Maraykanka iyo argagixisadu ay isku yihiin bisad iyo jiir oo aynan kala hadhaynin, ayaa la tilmaamay in xaaladdu haddii ay sidan kusii socoto in guud ahaanba ay arrimuhu noqon karayaan kuwo dowladda Soomaaliya u horseedi karaya in wadamo aanan isku dana ahayn halkaasi la isugu keeno, xaaladuna ay fashil ku dhammaan karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu haatan raadinayaa waddo kasta oo markaasi ka taageeraysa kooxaha argagixisada iyo la dagaalankooda, maadaama dagaal uu bilaabay, dagaalkiina uu dhexda ku istaagay, islamarkaana haatan halis uu ku jiraba isagii, maadaama dagaalka la doonayay in lasii wado oo kooxihii markaasi la bilaabay dagaal in lala galo. Dagaalkii waxa uu u baahan yahay kharash iyo weliba markaasi hub iyo saanad aada u badan oo markaasi la helo. Waxyaabaha ugu waaweyn haatan uu ka doonayay Ruushkana waxaa ka mid ah inuu hubkaasi uu ka helo oo markaasi uu kula dagaalamo kooxaha argagixisada, iyo sidoo kale in lagu hubeeyo ciidanka Soomaaliya ee laga keenayo ama tababarada kusoo dhameysanaya wadamada Eritrea ay ka mid tahay, oo ciidan ilaa iyo markaasi lagu qiyaaso inay 10,000 gaadhayaan ayaa lagu wadaa inay soo gaadhaan Soomaaliya, ciidankaasi oo u baahan markaasi qalabayn iyo in la jiheeyo. Arrimahaasi kala duwan ayay dowladda Soomaaliya xilligan u gogol xaadhaysaa, dooneysaan inay ka hesho markaasi wadamadaasi iska soo horjeeda ee ay Soomaaliya kusoo dhaweyneyso. Dhinaca kale haddii aan eegno, Turkiga ayaa baadhitaan deg dega waxa uu ku sameeyey geeridii ku timid markaasi madaxweynihii waddanka Iiraan Ibrahim Raisi oo diyaaradda ay kula burburtay gudaha waddankaasi Iiraan. Turkiga oo markii hore bixiyey markaasi gargaarkii ugu horreeyey ee lagu raadinayay markaa diyaaraddu iyo halka ay ku dhacday, kadib markii Iiraan ay qayladhaan u dirtay waddanka Turkiga si ay usoo helaan bal halka markaasi diyaaradda burburkeeda iyo meydka mas-uuliyiinta markaasi laga heli karayo, ayaa haatan waxa ay soo saareen guud ahaan baadhitaan kooban oo arrimahaasi ku aadan. Turkiga ayaa leh xarun baadhis oo deg deg ah oo markaasi shilalka duulista ah. Iiraan waxay ku jirtaa markaasi dadka xaruntaasi ay la socoto, ayuu yidhi wasiirka. Diyaaradda waxaa sidoo kale uu sheegay inaanan la shidin qalabkeedii jihaynta ama aynan lahaynba markaasi qalab jihayn oo markaasi ku jihaynaya waddada, ayuu yidhi wasiirka gaadiidka ee Turkiga Cabdiqaadir Uraloglu. Waxa ay sheegtay xaruntaasi baadhista ee Turkigu in diyaaradda uusan ku xidhnayn markaasi qalabkii ugu dambeeyey ee jihaynta ama la damiyeyba oo xilligaasi uunan shidnayn. Lama oga markaasi sababta arrintaasi ku dhacday, balse waxaa loo badinayaa in diyaaraddu aynan lahayn markaasi qalabkii ugu dambeeyey ee dhanka jihaynta, oo haddii ay leedahay markaasi la shidi lahaa. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay inay socoto baadhis la xidhiidha waxaa keenay inay markaasi diyaaraddaasi ay burburto, iyadoo goor hore lagu eedeeyey Mareykanku inuu ka dambeeyo in markaasi madaxweynaha waddanka Iiraan Ibrahim Raisi uu markaasi ku geeriyoodo shilkaasi diyaaradeed, maadaama Mareykanku cunaqabatayn aada u weyn saaray markaasi waddankaasi Iiraan, oo dhibaatooyinka ay kala kulantay dowladda Iiraan cunaqabateyntaasi inay tahay waxa ugu yar markaasi in shilalkaasi diyaaradeed ay dhacaan. Sidoo kale in wadankii dhaqaala burbur baahsan uu ku dhacay, iyo weliba waddankaasi inuu yahay wadamada markaasi ugu dambeeya dhanka tiknolojiyadda caalamka. Bal haddii markaasi guud ahaan cunaqabateynta laga qaadi lahaa Iiraan oo ay heli lahayd markaasi tiknolojiyadaha ugu dambeeya, maxay sameyn lahayd? Waxaa la ogyahay guud ahaan Mareykanka iyo reer galbeedkuna ay ogyihiin waxa markaasi ay guddo iyo waxa ay gasho Iiraan, waana sababta cunaqabateyntaasi ay u saareen ee ay markaasi ugu diideen inay helaan tiknolojiyadda ugu dambeysa. Ma iibsan karaan oo markaasi suuqyada caalamiga kama iibsan karayaan. Sidoo kale guud ahaan markaasi ma heli karayaan oo ma isticmaali karayaan, xitaa haddii suuq madow markaasi lagu siiyo, mana ku helayaan markaasi suuq madow, maadaama cid kasta oo xidhiir la sameysa waddankaasi Iiraan cunaqabateyn la saarayo iyagana. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.